Iyadoo aan fawdo iyo dhibaato dhicin, waqti kaloo dheeraada dalka in dadka laga sii lumin, sidee doorasho loo aadi karaa?
Haddaanan siyaasadda laga heshiin, amniguna ma soconaayo, dhaqaaluhu ma wax kaloo soconaayo male. Inta siyaasadda laysku haysto wax walba waa baaba'ayaan waana degayaan. Marka waxaa dadka Soomaalida in muhiimadda saaraan ay tahay siyaasadda in laga heshiiyo, oo dadka siyaasiyiinta ee maanta go'aanka talada leh ee afkoodu talada ay ku jirto in lagu riixo, lagu cadaadiyo inay tanasul sameeyaan oo is aqbalaan. Laakiin dee dalka taladiisa mushkiladanaas waa fahamkii dowladnimadan isla garan laana. Nimanaa waxay u haystaan dowladnimada property ayaga ay leeyihiin, ayagu waxay yidhahdaan bas ay ka soconay. Dowladnimadana waxay adiga tiraad kuma soconaysa, wixii laysla rabo laysla ogolaya ku soconay, qawaaniintii laysla degsaday oo laysla aqbalay oo lagu dhaqmay ku soconay. Haddaa wixii laysku ogaayo lagu heshiina aadan ku soconayn, tala dadkiina aadan la tashanayn, see wax yeelna aadan lahayn. Maanta waxaa keliya ee furan waxay tahay in la wada tashada bes. Maanta inuu hoos intuu u soo dego dadka, qof walba jidka ninka maraya maxaa kula tahay adiga inuu yihaah yaa laga rabaa, waana lagu kari laayahay. Doorasho ma socoto, heshiis ma jiro, rajo soo muuqataa oo hadda wataa waa soo socotaa wixii la leeyahay ma jiraa. Waxaan qabnaa doorasho la wada ogol yahay, raalli laga yahay in la dhigo. Madasha Badbaado Qaranna waxay u taagantao qaranka lagu badbaadinayo waa doorashadaas. Marka mucaaradadu colaad ma aha, qalad yaan loo fahmin. Mucaaradadu waa toosin wax qaldamay. Haddii wuxuu toosan yihiin maxaa la mucaarada? Wax la mucaarada ma yaalin. Laakiin mugay wuxuu qalloocdaana waddadii ay saxda eed ay ka leexdaan, waayo muga mucaaradadu imaanayso oo la leeyahay waa waxaan meeshaas ma aha. Marka jahawareerka maanta dalka ka jira kaas waay.